Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeka Ismaan Ciye, oo dadaal xoogan ugu jira sidii tayada waxbarasho kor loogu qaadi lahaa dugsiyada dowladda ee guud ahaanba gobolka Awdal, ayaa sidoo kale waxa uu soo kormeeray qaar ka mida dugsiyada ku yaala magaalada Boorama, kuwaasi oo dugsiyadaasi qaar ka mid ah ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay ku wado dayactir ay markaasi dugsigaasi ay bilicdiisii hore dib ay ugu soo celinayso. Professor Jeka Ismaan Ciye oo kaashanaya guddida xaafadda Sheekh Cali Jawhar ayaa si rasmiya u dhagax dhigay xayndaab markaasi lagu soo wareejin doono dugsiga Sheekh Cabdilaahi Axmed Good, oo markaasi dugsigaasi baahi weyn u qabay in xayndaabkaasi lagu soo wareejiyo. Maamulka dugsigaasi iyo guddida xaafadaasi ayaa si weyn uga mahadnaqay xayndaabka dugsigaasi lagu soo wareejinayo, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waxaan dhagax la dhigay deyrkii iskoolka oo dhib weyn uga maamul ahaan iyo macalin ahaan, oo aan ka xakamayn kari lahayn ardayda habeenkiina ay dhalinyarta iyo wixii lamid ay iska iman jireen. Sidoo kale subaxa waxaan noo kala saari kari lahayn iskoolka iyaga ardayda dhigata iyo kuwa kale. Noo yimiday naga ogolaado codsigeega, aad baan iyo ugu mahadsan guddoomiyaha waxbarashada.
Halkan maanta waxaan dhagax dhignay deyrkii iskoolka Axmed Good, iskoolka Axmed Good. Insha Allah waxaan ku qurxinaynaa, waan u kala xidhaynaa si loo kala garto.
Laakiinse iminka guddoomiyihii uu noo dhagax diray, noo dhagax dhigay, uuna noo dhammaystirayo, isagana Ilaahay jisaa'igiisa ha siiyo.
Ilaahayna maanta wuxuu keenay, Ilaahay sharafta adduunyo to akhriya to if baa Ilaahay ha siiyaan leenahay guddoomiyaha waxbarashada.
Professor Jeke Ismaan Ige, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay, ayaa sheegay inay wasaaradaha dadaal xoogan ay ugu jiraan sidii dugsiyada dowladda ay mar kastaba gacan lixaad leh ay ka geysan lahaayeen.
Uga mahad celinayna iskuulkeen keenay inaynu dhagax dhigno bal dugsigan sidii dee waxtar u ahaan lahayd. Waxaan ka dhawaajinayaa, kolley wuu sheegay odaygu, waashmaanadu dhib badan baa iskuulkan lagu qabay. De waxaa iskuul laysku dhex maro oo iska bannaan. Maan rabnaa inuu iskuulkani de in la ilaalin karo. Iminka dayactirkaa dhan ee iskuulka labada afarta fasal waxaa geliyey de waa meel kubadna lagu ciyaaro habeenkii, bilifoomkii xataa ayaga haddii lagu ciyaarayo laga dareerayo, bilifoomkii dhannaa ee dugsigii dhannaa la jejebiyey. Suuliyadii maanta lama isticmaali karo, kuwa ayagana dayactirka dib loo gashay. Waxaa dhan haddii san sii ahaato, dee waxaa dhacaysa inuu dugsiguba oo burburo. Waxaan waalidiinta iyaga ka codsanaya, annagu intaa deerka waan kala xidhayna, laakiin waxaan iga naga fadhiyaa dhammaan guluubadii inaan meeshan caddayno. Haddii leydh lagu xidho wax badan baa hagaagi.
Maxamed Xasan Ismail Shadbere, wararka telefishinka Eryal, magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal.